Ugu maraysa ah anaa waso ayaga dhan, anaa waso. Maanaa manaad keena mase ayaga ay bursana, ayaga ay bursanayo. Aniga ma halkaas uga maraysa? Maxaa lahaa? Ima dhihi karti kelmadaas. Ayaga ay bursanaayo, caddeen ha ii keena in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya inay ayaga ay bursanayaane, caddeen ha ii keenaan ayaga.
Maya, hadda adi maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa?
Ha i nabadgeliyaan, meherkaygana ha lay siiyo.
Bas, okay, waa lagu nabadgelinaa maanta kadib kaama hadli karo Maxamed iyo Maymuunka.
Xaali xumeen ha ka bixiyo, siilkayga oo ka sheekeeyey, xaali xumeen ha ka bixiyo.
Caawa caddayntii.
Wallaahi waa kana, haddaan kuu soo diraa Daahir, WhatsAppkaa kuu soo saaraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa.
Caddayn keeso.
Haddaan kuu soo diraa, sugo WhatsAppka.
Okay, yaa la soo
10 beriyaa la qabay, waa lasoo furay.
Ninka Gabadha ayadaa ninka laga soo furtay, gabar Cadaada oo hadda ninkii laga soo furtay, ninkii oo rabaa laga furay no.
Oo gabar aad saaxiibtii waa lagu duula markee.
Haa, ayadaa nin la-aanaba Cadaada ka horreysa oo meherkeedii rabto oo haynaa.
Waa been, waa waxaasi ma jiraane.
Ah, inaysa been hayn, haddeeraan soo xiriirina, lambarkeedana waa kuu soo diraa, soo xiriiri.
Waa lasoo qabanaa, ninkiyaaba imaanaya, ninkiyaaba qiri doonabe.
Daldashay markaa ninka u sheegay kadib, adi ayadoo caadi aan u malaya iga tagtay.
Hadda caadi waa run oo inaad la kaftamahay moodaa, waa gabadha dadka weydiinaya.
Aniga marka shaki waxaa i geliyey, shaki waxaa i geliyey naagtaan saan kuula sheekaysanayso, sawirada ma ugu dari lahayn hadday serious arrintaa u arki lahaa.
Sax.
Sidii aan sawirada ugu daray.
Haye.
Sidii markaan sawirada ugu daray aan kasoo tegay, aan waxaan isiri ninkii bal actionkiisa ogow intuu soo
Daahiro, dhegta taagiyaa yeesu ku dhaafin yaa.
Intuusan ku soo doon adigu u tag. Ee micnaha ogow dee wuxuu samayn lahaa. Ani marka plan B ii dhegsan qadra haddaan ahay.
Sax.
Plan B-gayga waxaa waay ninkaan haddaan sas ka dareemo ama marka lagu maseero aan ka dareemo qalqal.
Sanay.
Caawa kiiska
Koola isku mashquulisee, koolka kasoo bax ku.
Caawa nimankii waa la kala wada dhacaya.
Wallaahi gabar baa soo wacday Susaana Saalax oo ka dacwanayso.
Oo Ilaahay kugu ogyaabto, ciyaarta iga daadey.
Oo Wallaahi oo Ilaahayga ogyahay soo wacday.
Maxay leedahay? Ninkiiba iga qaaday baa ah.
Ninkii baa iga qaaday tiri, naagtaas Jarmal ku nool, annagana Afrika ku noolay tiri, ninkayga caddayma codadkeeda wixii hayahay tiri.
Oo may soo saari lahayd abtiyo dee arrintaa jirta xatee.
Maxaa lagu saara meesha? Waa cadaalad meeshaan. Ma aniga hooyada qof kay hooyada dhashaa la saaraya maxkamaddan niyo maxkamaddan ixsaan ma beerkaa madow.
Ina isaari.
Waxa saara waa naagay Habargidir, waxaas annaga ma jirta, jilaacaas ma jiro.
Oo ninka laangaabka ay sheegaya miyuu sixraday? Maxaa jira gabdhaha ay u wada ordayaan?
Wuu sixraday.
De cashir waa akhri, Sheekh Rusheeye u keen kiiskan, waa adag yahay.
Maxaa sixir hadba ninaa dhacday lagugu haystaaye.
Adiga naagaa dhacday baa jirta, ninkii xoolihii dhinaca qaadatay.
Nin naagis guursaday ka hadlaysa, iyadiiba ninka soo dhacday.
Maxkamadda caawa maxaa u qodoba? Iga dabageey, maxaa u qodoba?
Waxaa u qodob horta wixii inaan fahmo soo maaha wax qayle soo wacay oo isku dhegan.
Okay, maxay rabaan dadkan markay soo wactamayaan? Iyay ka dacwoonayaan? Maxay kiiskan in la galo u rabaan? Sababta
Ninkii wuxuu leeyahay codadkii iyo caddayntii wixii oo dhan baan hayaa oo maxkamadda gashadaya.
Caddeynta maxay ahayd? Maxkamadda yaa ku dheganaa?
Ma oga, adiga hadda imaana.
Haye, kaale maw ku dheh, waan sugaynaa wixii jawaab, ani waan u fadhiyaa.
Gabar Cadaada labadooda ma isugu kaa tegayaan marka?
Labadee?
Ninkii naagta. Ninka ku fura iyo naagta.
Naagta anigu Ma lesbian ah? Naagta maxaa iiga darsan ninaa wax la wadaagay?
Adiga hadda ma lagu qabo mise laguma qabo?
Layma qabo.
Haddaan lagu qabo maxaa dhigo jira marka baa kadsaan?
Dhibka ayadaa keentay dee, ayadaa la weydiina. Naag la furay oo banaanka Ilaahay kaa martay, kalsooni ma ani soo iibi karaa? Kaniini camal kalsooni u laqsiina aniga? Ninkii qalbigiisiyaan qaatay aniga, markaasay maalin walba ixoogane.
May waxaa ku tiri hadda codadkaada ku jira gogoshaan ka waalay, iyadoona wax ka sheegay gogosheedii.
Dhagayso, hadduu ka sheegay amba waa iga sheegay. Maxaa dhacay? Ninka waa hadlay, gabadha ceerba waa ka sheegay. Naag uusan Inta naag oo wax ka sheegay anaa ugu fiicnaa.
Wax kaa sheegay.
Aniga wax wanaagsan oo iga arko iga sheegay.
Maya, ninku meherkaa soo mara ama naago qabo ka sheekayna.
Ah, gabadha ceerna wax xunoo ka sheega, ayadana wax xunoo ka sheega, laakiin aniga naagtii ugu fiicnaad wax fiican ka sheega ahay.
Codka sii haya.
Codka markii laga duubaa ninku qabaysay cod looga duubaa.
Maya, waxa aad sheegaysid ma wax waa la yidhaaha mise cod waxa haysaa?
Waa la yidhaa, xitaa anoo la joogo warka igu yiri. Teeda kale warkaan ayada inuu ku yiri oo aniga wuxuu iga sheegay anaaba kula taaganba wax runa oo aniga asaga naga dhexeeyo uu sheegay. Gabadhii markuu u sheegana waxaan ku yiri, waryaa naagtaa qabtaa waxaas igu caynaysay, see waxaas ku ogaan kartaa? Markaasuu igu yiri, been waa iska kaa dhahoosaa. Ani ayada markaan wada hadalna waxay igu tiri asaa igu sheegay.
Ha ha.
Ani markaan weydiiyey, adoo Xamar 2 bilood keliya fasax haysto oo naagtaadiyo sanad dhan aa ka maqnayd u tagtana, maxaa naag u guursatana? Wuxuu igu yiri, naagtayda baabasiira ku dhacay, xaarka ma ceshan karin, saasaa naag labaad u guursaday.
Oognaya.
Iska caynaa dee, gabdhuhu iska caynaa, waa sina iska caytay markaas.
Waa awaad macquul.
Nin iska caytamaya.
Dabada waxuu ka baabasiirka asiga xaa ka galay.
Muusa dhihina inaa adeer jambar la taraarixinayo waa Muuse dhih.
Muuse dhin maadaa dhex taagnaa macnaha inuu Muuse dhihin maxay tahay?
Maya, naagtan ninkan waa isqabeen, waxay ka sheegtay ilaa asiga la beenayn kare.
Aniga wuxuu aniga ii sheegay maadaa ka jawaabi kara macnaha wuxuu aniga ii sheegay maadaa ka jawaabi kara. Muuse dhihin ku tahay ninka maa u hadli kartaa?
Ha, asaa inta soo koraya baa.
Maxaa Muuse dhihin asiga uma hadli kartid hadde. You are not him by macanto.
Haa he, laakiin adigu waa hadloosaa, gabdhaha kale way kaaga hadlooyaan, maxaa?
Muuse dhihin ma dhihi kartid, waa qaldan tahay. No way abaayo, waa kaa diiday. Wuxuu ii dhahay anaa og, adiga ma ogaan kartid. Walaa ayada ogaa karin.
Markuu adiga waxaa kugu dhahayay nin naagtiisa waxaa ka sheegay, adigu markaasaad ku aamintay.
Already markaas buuqaaba dhacay oo maahano markii sheekada socoto buuqa dhaco naagaha iyo balaayada las wada qabsaday ahayd maraan sii socday ahayd markaan maqlay ani.
Ninkaas hadduu doono bahashuu xilligaa gacanta ku hayo ammaani jiray.
Aniga xilligaas ammaan iyo duco midna meeshaas maba oolinba, laakiin ayadaa waxay weydiisay waraa waxay tiri Xamar markaan joogay aan gabadhaan fur ku dhahaye naag walbaan kugu qabtana waa furi jirta markaan fur ku dhahabe sababta aad gabar cadaad ugu dhegtay maxay eeday dhahday. Ayadaa jabka iyo qalbi jabka maanta ku dhacay ayadaa isku geysatay, gacmaheeda isku toogatay.
Adkaatullah, waa la yaaban yahay, laakiin saddex naagood ee Habar Gidira aan la yaabana.
Saddexda naagood abbaaya gabadha ceeraaba noogu daranba gabadha ceer ninkaas ha looga qaada xaqeedii baastarka ah anigana xoog muruqa uga qaadanaa maba ka yeelaa.
Siciimaa wacday qolka, Siciimay ka hadashay, waxay tiri waa ii diiday tiri meherkaygii.
War taleefon ku dhagaystay wuu silciyey ayadoo rafaadsan anaa lacag u diray weydii gabar cadaad lacag kuusoo dirtay ku dheh.
Oo maxaa ugu diray sabab?
Maxaa ugu diri waay naag Habar Gidir dhibaato ku jirta waaye oo ilmaheeda waxay siisata weysay waa ugu diri waaye.
Ilmo u dhashay?
Uma dhalin laakiin gabar hore ay haysata waaye. Dab xataa waxaan ku shita mala hooyo aabbana ma haysato.
Yay tahay naagtu marka?
Ceer ayaan la ceer waaye.
Haa, waa qolka Siciimaa lambarkeedii haysa, Siciimaa wacday qolkaana lakugu soo xiriiriyey, meherkaygina wuu ii diiday, taleefanadu wuu iga qaba waayey intuu ibahdili karo.
Ninka xaguu joogaa? Ninka xaguu joogaa?
Ninka Norway joogaa.
Norway jooga, laakiin gabadha markuu Xamar tago xaaskiisa weyn u aaday uu gabadhaas Xamar ku guursaday.
Aniga markaan asaga u imid aan arkay gabadhan in la bahdilaa markii meelaha la jijibinayo dadka guryaha laga baxsanayo oo meelay jiiftaan ay haysanay ahayd. Abo waxaan haysta xataa maanta
Sacada horeyse gabadha sacada horeyse ilma gabadha ilma
walaalay bal si bal sheekaan wadaaye gabar adig gabar Galmudug meel baa kala leysaa walaalay muudkayga gal.
Ee gabadha ceerba gabadha adeerteeda u hadlay anna waa u hadlaa.
Abaay raa Walaale macaanay bal aamus naagtan kaa af dheer sacada edab ma qabtide ayadaa imaanaysa.
Maxaa? Adaa edab daran gabadha ceerba ha aamusta anna gabadha sacada u hadlaa maxaa dhacay?
Naagtan ayadaa kaa cod dheer ayadaa
Adi naftaada u hadal laakiin gabadha ceer ha u hadlin taada u hadal bas.
waa u Hadlaa gabadha ceer anaa keenay anaa soo saarnaya.
Hadaa gabadha ceer waa anna gabadha sacada u hadlaa maxaa?
Anaa u hadlaya gabadha ceer naay anaana keenay hawada anaa soo geliyay yaa yaqaana gabadha ceer maskiin aamusan cid u hadasho lahayn ee naaya anaa keenaya anaa keenay anaa keenay anaana u hadlaayo car waa kaasaa ha imaatay.
Adiga yaa ku geliyay naagta sacada iskale ninka maxaa kuu geeyay? Labadiinaba miyaa?
Sheeko haddaan wacay qadra miya hadli kartaa tiri af hayeenkeeda aniga waynaya anaa u hadlaayo yaa baray dadka dhan yaa soo tusay yaa gabadha xaqeeda u dhicinoy naaya anaa keenay meel mugdiyeena ku jirtay sheeka haystaa walaa.
Labadiinaba waa ninka xaniigey.
Ninka hee xaniigey waa kawaseyni naagtaan kawaseyni xaniigey xaa la yidhaah ninka soo meelaha ma wareegin asaga.
Ninka le nin le wax wasamee naag wax ma waso nin le wax waso nin le wax waso bas.
Naagta si fiican u wasta horta ani waay intaa wase un ku danaystay aan ka tegay.
Wase 10 beri leeba lagugu soo furay ma wasi kartid.
Naa 10 beri kulahaa naa hoy waxaad ogtahay male iska amas wax lagu sheega meesha ku haysaa idad ma qabtidii. Naagii dhan waa maseer naa meel kala ka kula shaama ii sheegtid.
Adiga waa hadli kartaa laakiin gabadha ceer hadday gabadha u dooda ama gabadha sacada u dooda.
Naa waa laga naa waa u hadlaa gabadha ceer waa u hadlaa naaya anaa afhayeen oo haddaan kuu sheega hadda inta leeyahay, hadda Anaa u eh.
Adiga adi taada waa afhayeen ahaw laakiin gabadha ceer afhayeen uma ahaan kartid. Haddaa u tahay anna gabadha sacada afhayeen u ahay.
Uma noqon kartid kawaran he gabadha ceer.
Ha, kaali iga jar he.
Ugu noqon maxaad sababta ugu noqon maxaad?
Xala qolkaygaa kaaga xishooda laakiin inta waa u simanahaa.
Qolkee ka waxaa qolka laftirkiisa naaya shirqoola usoo furtay xal adiga naagtan waa isogeedeen.
Ma jira ani kan waa wada simanaa laakiin kayga xala waa kaa xishoonaa xala kayga waa kaa xishoonaa.
Xishoonay soo wada baxnaaya.
Waa soo wada baxa kan waa wada simanaa ama waa nala wada tuura ama waa wada hadlaynaa bas.
Sheeko marka wada hadlay xaa naga dhexe horta ani adi xaa naga dhexe kiiska meesha yaal maxaa kaa galay? Maxaa kaa qusay maxaa kaa 15 No, anaa u hadla afhayeenkeeda ani waaye anaan hadda wacaaya sheeka haysaa Afhayeenkeeda anaa inaaya.
Waxaa iga galay naftaada waa hadal laakiin gabadha ceer uma hadli kartaa inaa la soo saaro. Waxay anna haddaa hadlaysa anna gabadha sacada afhayeen u ahay.
Daahir gabadhaan ani kiis ma naga dhexeeyo kiiskaana shaqo kumala banaankay ka tahay ka waran haddaan ku dhaho maba ka hadli kartid kiiskaan.
Maxaa kugu dhacay? Adi gabadha ceer xaa kaa quseeyo?
Wax walba iga anaa ma u doodi kartid naaya. Meesha qabiil maa ku tartamoy.
Okay, gabar mudugay, gabar mudugay, balqaale horta kiisku ha yimaado dadku ha yimaadee suga.
Qabiil maa ku tartamoy meesha naaya markaa sacad
Meeqa daqiiqo?
Waa u dooda waa u dooda.
sinjiyada wasay.
Hoog naga baana.
Tubaraac labadiinaba tubaraaca gabadha ku samaynaysa No.
Naaya waa loo cadow aan ninkeeda ahaynna ma qabta naaya cadow aan ninkeeda ahayn ma qabta.
Haddaa u tubiracay gabadha Sacad, anaa shafka u tumanaa, shaka shafka anaa u joogo.
Afay qabtaa kaa af dheer abba, ha imaato.
Shaka Xalaa kaa xishooda, xalaa leefkay kaaga xishooda, kan waa u simanaaba.
Xalaa kaa xishooda kale yaa xishoodka kaa beriya naaya.
Bilaa qolkaygaa joogto waa kugu casuumaa, laakiin kan waa u simanahay.
Qolka shirqool u furta, laakiin xaa ka raacay gabar cadaada daandaansanaa?
Shirqoolka u furo maxay tahay? Adaa shirqool u furo, adaa si xun kuula hadli lahaa shirqool.
Laakiin see yeelahe wax walba sooma soo daadin. Gabar cadaadaa lamaagaa nabadaa lagu seexanaa miya? Kiiskan ma haraayo ilaa maxkamadu
gabadha
Gabar la furay maxay sheegay?
waa tugtaa naaya, layma taabtaabta aniga naaya.
Laakiin gabadha ceer hadday silicsan tahay haddii kale ayay u taala.
Dib iiga tagnaaya qabiila qawaalaya Dib iiga tagnaaya.
Maxkamaddii waa la tahay hoognina, bal suga, bal kala yaraa amsa kiiskiiba muu bilaamina bisinka.
Gabadha cayrna waa lasoo saarayaa, hadeeraa lasoo saarayaa.
Haa, gabadha ceer soo saar, laakiin adoo gabar ceera, gabar Sacada inaad ku socon karna anoo taagan.
Galmudug waxba kaama
Anigaba gabadha ceer ma ceynaa, gabadha Sacad maxaa ku ceynaysaa? Ani gabar ceer maa caysay, gabar Sacad ku ceynaysaa.
Maya. Qisadii ay ka sheekaysay
Basiira leedahay futaan
gabar cadaada, waxyar sug, qisada ay ka sheekaysay gabar cadaada ee labada gabdhoodba la daagaya ayaan ka sheekaynayna.
Maadaadid hadday kuu simantaa gabadha Sacad, ani gabar ceera ma ceynaa, gabar Sacada see ku cays?
Macaybaba taalabe waa warka TikTok yaale.
Caynin balaayo Caysay lama caynin, maxaa loo cayn? Ninkeeda caayo cadow ku noqdo na baray annaga dhan, ma annaga naqaan naagtaan ninka qalbiga ka jabiya, ma annaga naqaane macnaha cadow aan ninkeeda ahayn naagtaan ma qabto, maxaa annaga noola xoxogana?
Dee ninku hadalka ma dhihin, adaa afkaaga kasoo yeeraya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa isagaa dha adiga laftigaa qabiilaa ku wada, iska deg habro, iska deg, aniga qabiil meeshaan uma fadhiye, idab ma qabtidii. Of naagaan wada qayla, maxay tahay sheekada? Macnaha qabiilaa isku balamina, qabiilaa naf laga daymaa.
Maya, qabiil lagama hadlaayo, wixii TikTok yaalaan ka hadlaynaa anaga.
Wa maxay tahay dadkan qabiilka?
Maya, gabar cadaaday, adiga ninku ma ku qabaa?
Ninka ku qabaa, silkaagu qabaa ninka.
Hadduusan ku qabin, maxaad uga hadlaysaa ee ninku furay?
Waa edab daranta, akhlaaq xunta naaya naagta.
Cuudu bilaahi, walaahi adduunkii xishoodkii waa ka dhammaaday.
Soomaali maxkamadda waa la tahay, falow soo yidhaahda, falow soo yidhaahda, maxkamadda waa la tahay.
Qabiilaa idin waala miya? Yaa idinka af dhin, idinka af yarnaaya, yaa idinka qabiil hoose marka idinka dhan soo wada gooban.
Maya, qabiil ma ahane, su'aalan ku weydiinay, nooga jawaab dee.
Laftiga horta sacdaba kaa soo uray, uf aqas sacadnimaa kaa soo uraysa naaya.
Aniga waa iga soo uraysaa, of course, because gabadhii Sacad ma joogto dee.
Sacadnimaa kaa soo uray naaya, yaa kaa lafa hoose marka.
Hadda gabadhi Sacad maba joogtee, maa sugtid intay ka timaado? Maxaa la qaylinaya adoo lagu furay? Acuudu bil, maya, anigu kulama hadlaaye, gabar Galmudug iska celi, gabar Galmudug ay ku soco sheekada adaa wata.
Saleebaana naag sacada wastay ka warnay, maxaa ka qaadi kartaa?
labada hadda ku haysataan gabadhii.
Uf ya aq.
Waxa kula hadlinina.
Nabal muudka gal adiguna, gabadh cadaaday walaal, kiiskiiba muu bilaamina, maxkamadda ixtiraamo bisinka. War dee daahira hawsha wad, maxaa qaldan?
Walaahi laakiin dhindhiina isku ahaysan gabar cadaada, ninkan macadiisaa baxaysa.
Ee dhigdhig 10 beri oo laisu soo tuurayaa.
Tobanka ma haysida, naga aamusin jeeda reerahaaga wasi khasiisadii
Naasijida aabbaha wasnaya, gabadha kale aamus.
Qabiilka kasoo uraayo.
Gadaashaada ka hadlaysa ma aamusis.
Gabar Galmudug kusoo qoranay, uf ya aq.
Naa usnaaya.
Soo
Cadaada maxaa ugu soo qoratay? Cadaada maxaa ugu soo qoratay?
Soo gashanaya.
Aya,
Maya, Ani markay ubax hadasho lee hadlaa, laakiin adi hadal, adi naag la soo furaataa.
waa matalaa.
Hadday kuwii soo meesha hagaaji.
Ninka laga wasaataa.
Ubax haddee hadasho waa hadlaa, laakiin adi ninka
ninka laga wasa looga kaadshaatay, uf ya aq, naga.
Oo wax guriga gabadhaas ma tuuri kartid dee tuurta.
Maxaa loo tuuranaya wax guray? Maxaa u tuuraysaa gabadha?
No, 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 kaweyn soy soy ani.
No, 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 ubax guray ma tuuri kartid gabar Galmudug, sababtaa u tuuraysaa maxay tahay?
Ha igu mashquulin, ma
Naa ma tuuri kartid naayaa, maxaa jirana?
Yaqaano. Ha igu mashquulin qolka.
Sababtaa u tuuraysa maxay tahay?
War ma tuurin, ma waalan tahay adiga? Qolka daahira iskale, see wax uga tuuraa maaniga awooddaada?
Aniga yaa la i tuurin. Ani markay gabar ubax gabadha Sacad ku socoto waa hadlaa, laakiin gabar Cadaada waxay rabtay dhihi kartaa.
Waraa kuwiin soy soy ku dhaha, ha igu mashquulin kuwiin soy soy beenay waay.
Naano, Gabar Cadaada waxay rabtay dheh, laakiin gabadha Sacad, gabadha ceer markay u doodo gabadha Sacadna waa inay u doodaa.
Ani qolka inaan qofka tuuro amar uma qabo, mana tuuro dadka aniga. See ku tuuraa?
Naya ubax gurayey, ninkii iyo gabadhii kalaanu rabnaa anagu kiiska.
Is haddaada tuurin raalli ahaw.
Isuga bal walaal, walaal wasi keliya suga, aan yara hadlo.
Wallaahi ilaahu gacan
Inaanu kiiska dhegaysanaan rabnaa in gabadhan la wareysto, gabadhii kale, ninkii, tii saddexaad intaba la keeno.
Baalkii naagta la yidhaahdo Queen Soysa ayadaa lagu nabi jira dadka inay ii godiday rabtaa in aniga laygu nabo.
Haa, iyadoo lagu nabi jira adiga ku gadidee. Marka walaal kiisaskaanu dhegaysanne koob dhegaysa, 11,000 oo qof aa idin dhegaysanaya, dumar suga bal walaal.
Haa, adeerta ayadaa tuuraysa, ha tuurinayna ay dheheen.
May walaahi hoolaan biisi ku ahay.
Haa, kiis baan
Qolka
Soo aada kumanaana hoos fadhida, mutireetar haysaa hoos fadhidee.
rabnaa anagu. Bisinkii.
Qofaan adiga in wax tuureynina ogahayno.
Waalidan casay.
Inabi walaalay.
Maxkamadii meel baa ka
Celis gabadha ceer maa u soo celi sidoo la silciyo maa u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daar waa ku salaamay iyo inta gruupkan ku jirto. Waxaa horta ka cudur daaranaa shaqaan ku jira hadda waqti xaadirkan.
Waaya.
Waqti yarna waa haystaa, basaa wadaaho meelaan taaganaa hadda.
Waxaan ku weydiiyey su'aasha ka jawaab.
Wax kale ha gelin.
Haye.
Adiga gabar Cadaad ma taqaanin?
Haye. Aniga gabar Cadaad si fiican.
Adiga magacaaga maxaa leedahay?
Maxamed Cali Cadde.
Maxamed Cali, adiga qolomaad taa?
Aniga reer Xamar Duruq baa ahay, reesha Cali Maye.
Xaggee degan tahay?
Norway degana.
Xaas ma leedaha?
Xaasaan leeyahay, haa.
Magaceed?
Maymuun Cabdiraxmaan.
Xaaskaagu yay taha?
Sacad reer Qurdhaale waay.
Macruur bay kuu leedahay?
Toddoba carruur ay haysaa.
Ha, toddoba carruuray ku haysaa miya? Adiga iyo gabar Cadaada maxaa idinka dhexeeya?
Aniga gabar Cadaado guuraana dhex mare.
Hadda ma isqabtaan?
May, hadda waa kala tagnay.
Goormee kala tagteen?
Waxaan kala tagnay bishii toddobaad aakhirkeedaa kala tagnay.
Xaaskaaga Maymuun ma ka sheekaysa oo gabar Cadaada ma uga sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, kelimadii leedahay kama sheegin.
Okay, adiga iyo gabar Cadaada ma wanaag baa ku kala tagteen mise xumaanaa ku kala tagteen?
Aniga gabar Cadaado waa isguursanay. Waa u sheegay inaan xaas leeyahay, toddoba caruur leeyahay, Norway aan ka kaxeeyey, diin in lasoo baro aan dalkii ugu celiyey. Gabar Cadaadana aan hoos iska mehersanno.
Gabar Cadaada meher may kugu leedahay?
Dee Daahir, adiga su-aal ay weydiina, boodboodka jooji.
Gabar Cadaada meher miyay kugu leedahay?
Haa, meher ay igu leedahay. Su-aal ay weydiisa, laakiin su-aasha aan kaaga jawaabo.
Hadda su'aal baan ku weydiiyey, anaa kugu soo celi doona aniga habka aan wax u wareysto.
Walaalo, waqti, haa, waqti badan ma hayo oo
Waqti badan maaha, wax yaroo kooban wey, waa daqiiqado.
Haye.
So adi maxkamadda ma sayrtay wax ku weydiinaysaa, shan jeer ay kugu soo celinaysaa su-aasha.
Haye, laakiin waqti ma hayo, shaqaan ku jiraa.
Waana waqtigeeda ku koobayaa, fiir, waqtigeeda ku beeqaaminaya, hadalka kuu boobsiinayaa.
Haye.
Saa u shaqa tagto.
Sax.
Gabar Cadaad meeqay meher kugu leedahay?
Gabar Cadaado lacag $500 meher ay igu leedahay.
Meherkeeda dhan gabar Cadaad meequu ahaa?
$500 u ahaa.
Okay, waaya. Gabadhan ma adaa ku tiri naagtaan xanuun bay qabtay, baabasiir bay qabtay naagteeda, ma adaa ku tiri gabar Cadaado?
Xaashaa lilaahi, weligii xataa kalama sheekaysan.
Inay saa dhahda ma maqasho?
Waa been abuurad, waa been abuurad raqiisa waaye oo been aan raad lahayn waaye. Weligee xaaskeyga weyn oo toddobada carruur ii dhashay oo sharafta leh weliga naag uguma sheekeen.
Adiga gabar Cadaad maxaa ka sheegtay public ah?
Maya, gabar Cadaado waa guuraana dhex maray, wax aan ka sheegay oo gooni ah haba yaraatee ma jirto.
Wax ku saabsan gogol iyo waxaas maa ka sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, may.
Inta $100 wanaagtiisa u sheego isleeyahay hadal ka duwan maanta. Hadda hadalkaas hadduu Maxamed Cali ku beenoobo, wax walba oo maya dhahay waa run. Haddaan kuu sheegaa, aniga jidka jid igama goosan. Car ha dhaho Qadro walaalkeed ima siinin, ha dhaho hadda, ha dhaho. Jid ma iga guursada aniga? Sheeko ku nacay. Hadalkaas hadduu ku caddaado, wax walba oo maya dhahay waa run. Ilaah walaalkay, aniga Indonesia joogaa tale in sacadan hurdaayan in kale ma ogi, waa wuxuuyaa. Koolow gale soo uma jeedid? Soo laaba dheh, fadhi dheh, dhegaysa xantaada. Teeda kale addaar waxaan ku weydiinaa, meher iyo waxaas maa laisku haystaa hadda, mase waxaa laisku haystaa reerkan way nabadgeli la'yihiin, dad weligeedaa la isguursan jiray?
Reerkan anaa hadda kaa xukumaayo inaan mar dambe afaaraha laga hadlin.
Maya, Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay, aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay taleefonka qabtaanan ka jawaabaa Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, reerkan weligeeda la isguursan jiray, weligeedana la kala tegi jiray, Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurinoo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadro waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Waxaas kale meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo isoo waca wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa, intoo yanaa kuu sheegaye.
Meherkaaga waa qasab, waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Waa markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherkii Qadro $500 ku dhaho dhaari, markaas kadib aan sheegaa. Ani ma hadlaayo ka hor, meherkayga $500 ma ahayn.
Waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa meherka? Xaggee dharig meherka waa lagu siinaa.
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kala ka hadlo meherkaan ninkaan
Fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu istaago maanta kadib.
Daahir Fiiri, meher layskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin. Idhagayso, aniga meher maan ku weydiiyey mase dadka kuusoo dacwooda ayaga waay? Ani maan kusoo weydiiyey?
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa agtaada hadal ku dhamaanaya?
Reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waana la isguursan jiray.
Ma fahmaysaa? Annaga ma ee hadalka haddaan Dhegaysanayn Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka?
Hadalka inuu dhammaan rabaa mogta, hadalka inuu dhammaan miyaa rabaa?
Waayahay.
Hay, hay, hadal.
Hadalka Dhegayso, ninkan wax ka waqti ma ayuu ku dhihin, wax ka waqti badan 10 saacadood hadli jiray. Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifura kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii waxaan ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo. Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqo intuu iisoo galo i bari jiray, aan kugu noqda idhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihiyo, banaanka haddaadi i keenin i nabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali nyuu nyuu markuu iga dhammaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray, walaalay ninkan dartiisa ayay ceynahay, i nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa maraynaa. Kadib caay igu soo bilowday. Sababta lii caynayo oo TikTok sheekadan loo keenay, ani ayaga waa ka caansanahay. Haddaan rabo sheekadan inaan TikTok keeno, mar horaan ka hadli lahaa. Bishii toddobaad ee dhacday ilaa abtina waxa meelaha wareejinaya oo Snapchat iga caynayay oo mataqaana naagtiisa siraha iyo balaayada usoo dhiibayay waa asaga. Waxa dulmiga wada waa asaga. Gabadhan ima taqaano, ma cayn lahayn. Naagtan waa furay, naagtan waa furay, gabaray meel ka fadhiisaa ku filneed. Ma fahmaysaa? Inay naagtiisa TikTok imaato, inay naagtiisa i cayso, inay naagtiisa i daba socoto ayadoo weliba lay furay, aniga qalad la iga galaan u arkaa Daahir. Dulmi oo asaga igu sameeyaan u arkaa. Aniga ma ka sheekeynin. Haddii sheeko la dhaho ama views u baahana, YouTube aan haystaa, TikToka imaan lahaa. Sheekadan public kama dhigin, guurkiisa public kama dhigin, waalidkay besa ilooga, walaalkay ilooga, banaan cidlaa ma keenin. Ma fahmaysaa? Banaan ma keenin. Waa lay furay, dantaydaan qabsaday, ilmeygaan korsaday. Sababta lii caynayo, lii daba socdo wiilkaan ma caddayn karaa? Maxaa la iga rabaa? Waa lay furay, ma anaa ku soo raadsaday? Igu noqo maa iri meelaan taleefon ugu soo diro, walaalkaaga maarma muu hayaa? Caddeyn ha igu keensado. Maxay iga rabaan ayaga? Hala weydiiya, maxay iga rabaan?
Okay, anaa kaa ballan qaadaya Maxamed Cali iyo gabadhiisa Maymuun inay halkaas kaa marayaan, maxkamadda xag kaa marsiinaysa.
Sababta hadda la ii keenaaba rabaaba, xaal iyo xumeena rabaa aniga. Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegeyso horta adi halka hadda adi waa hadasho.
Maxay ii daba ordooyaa?
I dhegeysa, inta waa ku dhegeystay.
Haye.
Ani waxaan rabaa meeshaan waxaan u fadhiyo inaan dadka Soomaaliyeed ku xalliyo waayo. In lees dagaalo oo lees caayo aniga habi kuma ihi. In adiga wax lagaa sheego ama gabadha wax laga sheega habi kuma ihi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan kuu xakumo.
Ayagaa iskeenay. Maanaa keenay?
Waxa aad dalbanaysa sheego.
Wadaahir, maanaa keenay reerkaan horta mase ayagaa iskeenay?
Waxa aad dalbanaysa sheego oo halkaas uga maraysa reerkan oo adiga aad ku qanacdo.
War La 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 la, halkaas ugu maraysa ah, anaa waso ayaga dhan, anaa waso. Maanaad keenay mase ayaga ay bursana? Ayaga ay bursanooy aniga ma halkaas uga maraysa? Maxaa laa ima dhihi karti kelmadaas. Ayagaa i bursanaya, caddeen ha ii keena in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya inay ayaga i bursanayaane, caddeen ha ii keenaan ayaga.
Maya, hadda adiga maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa?
Ha i nabadgeliyaan, meherkaygana ha lay siiyo.
Bas, okay, waa lagu nabadgelinaa maanta kadib kaama hadli karo Maxamed iyo Maymuunka.
Xaali xumeen ha ka bixiyo, siilkayga oo ka sheekeeyey, xaali xumeen ha ka bixiyo.
Caawa caddayntii.
Wallaahi waa kana, haddaan kuu soo diraa Daahir, WhatsAppkaa kuu soo saaraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa.
Caddayn keeso.
Haddaan kuu soo diraa, sugo WhatsAppka.
Okay, Maxamed Cali, waxaan rabaa inaad ku dhaarato $500 meherkeedu ma yahay gabadhaas, ku dhaaro. Hadalka aan kaa soo afjare. Haddii uu ka badan yahana sheeg, Ilaahay ka baq, iska sheeg, si waa lagaa bixin haddada hinagtaa.
Daahirow, horta aniga gabar Cadaado waa gabadhaas habreerteeya, ma soo dacweynin aniga, meeshaan maxkamadaaduna ma keenin.
Waay.
Gabdhahaasna iyagaa is haystay oo TikTok iska caynaya, Snapchat iska caynaya waayahan. Gabadhan habreertey wanaagaan isku guursanay, qaladaad way samaysay oo inay gabadhii Soomaaliya joogatay ee gurigeeda fadhiisay oo ilmaheedana siisanaysa inta wacatay soo barakicisay.
Gabadhii adaa ii diray, adaa ii diray, ada ka dhaar.
Hadda gabadha marka la hadlaa Dulqaad dirida.
Daahir, ha ka dhaarto, ha ka dhaarto. Taas xataa ka dhaari Daahir, waxaa ka dhaarisaa, maya, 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 Daahir, waxaa ka dhaarisaa inuu luuqa u gal idhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaaba kaamira.
Daahirow, marka Daahirow, Anigu dacwo maahi oo gabadh Cadaada dacwo ka maahi.
Ka dhaara dheh, ka dhaara dheh.
Gabadhaas aan xalaasha ku guursado waaye. Wixii shalay ku heshiinana heshiiskiiya ka baxday, waana kala tagnay.
Maxaa ku heshiiseen marka hore? Maxaa ku heshiiseen?
Maxaa ku heshiine? Maxaa ku heshiine?
De aniga inaysan isheegana ku heshiine.
Kuma heshiinin. Dhaara dheh Daahir, dhaari Daahir, dhaari, dhaara dheh, dhaara dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ku heshiinin. Naagtiisana asagaa luuqa gal u gal idhahay oo sawirada u dir idhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha dhaarto.
Marka Daahirow, aniga aan shaqaan ku jiraa, waana kasii baxayaa.
Haye, meherka ka hadal, meherka
Haddii gabadha
Caddeyntii waa kuu soo diray Daahir, caddeyntii waa kuu soo diray, caddeyntii waa kuu soo diray.
maxkamadda.
Gabdhaha haddii gabdhaha diriray haddaa heshiisiinaysa Daahirow, heshiisi. Aniga ninkii wax guursaday ahay. Marka Daahiro, aniga dacwo maahi, gabadhaas habarteena dacwo ka maahi. Wasalaamu calaykum, basaan wadaa, dadaa ii soo koray, waana ka degaa.
Maxamed Cali, in lagaa dhameeyo maaragtaa kiiska Maxamed Cali, kiiska lagaa dhamay maanta.
Waa ka degaa Daahirow. Daahiro walaal, waa basaa wadaa
Ayaa ku
Dee ka dhaaran aawo meherkii Meherkii ku dhaaranay yuusan ka bixin meherkii ha
basaa wadaa, ma hadli karo.
Meherka ka hadal Muslim waad ahayd, meherka hadal.
ku dhaarto. Meherka ha ku dhaarto, waa baxay meherkii, waa kaasaa Daahir, waa kaasaa, ma dhaaran karo. Naagtu wuxuu ku dhahay 500 aan ku mehersaday, ka waran caddeynta uu aniga iga sheekeyna waa kuu soo diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maymuuna ii soo qortay. Fakatax gabar cadaad fakatax intee gelay, waa lagu soo qabanaa, intee gelay, muxuu u dhaaran waaye?
Wax meel cidlaa taaganee.
Waa u jeednaa siday wax u socdaan gabar Cadaado, marka anaa hawsha sameeya.
Waa liiga qaldan yahay.
Aniga iga warsug.
Haye. Maya, ma ka sheekeynin, qoraalkaas akhri.
Aniga iga warsug adig.
Haye.
Waaba nin dulmilow ah ku dhahayay ee gabdhaha hala heshiisiye, gabdhaha saa isku diray hala heshiisiye, maxay?
Ani ninkii wax guursadaa ahay kulaha.
Waaba nin dulmilow ahba, gabdhihii u kala warramaa, ka war qaa'inimadiis. War waxaan bax ku dhe baastarkaaniyo waxaas waaba qof saqajaanaba, qof xitaa nasaba ma aha.
Dhaara markii
Dee naagaha qabta ay halkaa uga imaanayaan, isagaa isku diraaya, isagaa uga sheekaynaayo, ku dhahaya naagaha hala heshiisiye kuyi waa gabdhuhu isaga dhaaluuq isu galaya iscaaya. War waxaa nasab maaniyo waa qashinka.
Hadalka Daahir oo adaa watee, wuxuuna hadalka 500 maanta u dhahay waxay tahay iyadoo ugu sheekeeyey, uusa hadal kale ma dhihi karo.
Deeqo u ahay meherkaaga sheeg, adiguna hanoo surane.
Ma ka soo qaadehe?
Sheeg meherkaaga, masha maxkamad waaye.
Daahir, ma rabi 12,000 oo qof daawanaysaa meeshaan ka sheego. Madaxaada ka soo qaadayni, ani ma rabi inaan halkan ka sheego, laakiin meherkeyga $500 ma ahayn.
War meherkaaga sheego, yaa Ilaah yaqaana.
Ee ma ka bixine waayahay Daahir, ma ka bixine, ma laga bixi, ma ka soo qaaday?
Ninkaan lacagtii baxsoo ku qasbaya.
Ma laga bixi karee?
Fiiri, fiiri, ninkan gabar buu qabaa, soo ma kale?
Ah.
Ninkan ama banaanku reer ka dhaka marayaa ama waa garbaxayaa. Sheego meherkaaga niyo, 500 waa lagu
Ee, hadda soo kuguma inkirin.
Dhegeyso, halkaan laga 500
Markhaatiga ani walaalkaygaan keena, ani keligaas iga aaminay, ani walaalkayga igu meheriy inaan
noqon kartaa. Fiiri, $500 see u noqon kartaa jibita leeg adoo naga habargiiri?
Daahiro, meherka dhib mala, midka yaraa fiicane meherka hadkan laftirkiisa wax waaba yare, wax weyn maa, wax badan muuse inkirine. Aniga ninkan lacagta meherka asaga igu yiri, walaal hadeerta xaaladda igu culus, intaasoo waxaan kuu qabtay.
Waxbaa qarsanaysaa. Adaa wax qarsanaysa.
Wax ma qarinay, wax ma qarinayay, ma kasoo qaadi kartaa? Aan sheegay $500 gabadha ceeraa kule, aniga 500 ma aha meherkeyge, ma kasoo qaaday labada
War meherkaaga xalaashaa sheego daa Ilaah taqaano, ummadda ha dhibine. War badida.
Ee ma kasoo qaaday, waa hadaa kasoo qaadaysa intaasoo qofaa ku maqlaysa, hadda iga soo qaadaysa waa kuu sheega ani.
Ha sheegan, iska hayso. Waxaagii baa laga shaqaynayaa. Fiiri, adaa annaga maa ninka adaa guursa, soo maa?
Maya, hadda Daahir, haddaa hadda leedahay intaasoo qofaa ku maqlaysa, aniga waa kuu sheegaa hadda intaasoo qof haddaa hadda isiinayso cawada meherkeyga ala seexan, ninkaas iga soo qaadaysa waa kuu sheegaa ani.
Maxaana ku siinaa ninkaasaa laga qaadaa wax xaq waa
Ma kasoo qaaday, ma kasoo qaaday ku dhahay, adiga isiina kuma dhihin, ma kasoo qaaday asaga.
Ninka diinihi wax lagu leeyahay waaye.
Ee teeda kale ani walaalka inaan ku waca maahano ani.
Gabar Cadaada, ninka maadaama uu yidhi 500 oo ku mehersaday, meherkaaga iska sheega baayo.
Maya, aniga walaalka inaan waca maahano, he ani kan jid igama mehersan ninkaane.
Haye.
Aniga waxaan diidaa in ani keliga inta wax sheego hadhow lidhaho ay beenay sheegaysi.
Ha, waa ku fahansana, ma waa ku dareemayane.
War yaa Ilaahay yaqaana. Adigo hadday 500 ahayn 1000, aniga waxaan ku fahmay 500 maaha, laakiin waa $1000, saasaan ku fahmay.
Adeer Daahir oo ninkaan ragoo u baahan yahay gabdhuhu ku
Ani waxaan u fahmay $3,000 ama shan kun oo doolar.
Dahab waaye. Dahab, dollar maahan, dahab waaye.
Ma aha, waa $1000.
Wallaahi dollar maaha oo bilaahi dollar maaha oo lacag maaha.
Adiga dahab u dhigmo $1000 ama 10 garaam waay.
Dahab waaye, dahab waaye. Wuxuu rabaa ha noqdo, laakiin waa dahab.
Waa 10 garaam. Waa 10 garaam.
Maadaama adduunya 50 ama 100 garaam waay, 50 ama 100 waaye, ka badan
Ma dhama 100. War hadday 50 noqon lahayd lacagtaaniniyo.
No, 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 no.
Gabdhaha waxaa la yaabanahay siday meelaha hoose uga sheekeeyaan. Nin baa iska guursanaysa, waxaa leedahay diintaa qabta, diinta ma qabtee, meel fiican sheegta, annaga hana waaline.
Ninkan intuu meherka ka dhigay ka badanaan ka qabaa ani. Aan lacag ahaan uga qabaa.
Bese iska cafi marka ka laandheeray.
Maxaa u cafinaa? Ma cafinay. Meherkayga waa rabaa.
Ninkaan inuu ku dhadheer idigoo gabdhaha habargiir rabaa oo ujeeda soo dhaqmay. Ma dhaqankaasaa nin habar qof muslima sameeya?
Wuuba nagu jeestay ninkee.
War qofka qof nasaba ma aniyo qofka waxaan oo kale qashinka aniyo aan wada hoos fadhidiniyo. Niman fiican guursada.
Adi maxaa u soo saartaa hadduu si fiican u garbixin?
Baska hadduu wada lama ogola telefoonka, no.
Waa beentiis waxa wada iska yar.
Hadduu bas wado.
Waa beentiis, 10 saacadood ila hadli jira aniga. Baska dhagta ugu jiraa. Yaa waxaas kugu sheekeeyey?
Niyo ani qofka xumaantiisa wanaagiisa
Adaa ma xishootiin. Daaro, waxaan maa naga daysideen adeerow.
Magac ahaan bay wax noogu dhibaysaa gabdhahan sheekadooda hoos nooga dhig.
Walaa arrinta hoosa loo galo da adeer Daahiro kor nooga tuur. Waa adkaata sheekadan. Qaab daray noqotay bargidira gacan gasheen walaa.
Wallaahi waxaa la yidhi bad hal malaay baa qurmiyo aa maqli jiray.
War aniga hal xaba maqli maa dadkii hore bisaan maqlaa wallaahi cid kale ma maqlaa adeer Daahir iyo saddex gabdhood bisaa maqlaa.
Uf. Na haddii nil furay haddii nil qabo walaa miidiya noo daaya. Ilaahay haddaad taqaanaan.
Arrintaas meel bay gaaraysaa dadaa kala hadla.
Laakiin Daahirow, nimanka Maxamed la dhaho waa masiibo, ma ogtahay?
Ma hadda ka horaa mid saas kuu furay?
Kii aawe?
Kan Maxamedaa la dhahaa, kii hadi aawe? Maxamed somehe.
Maxamed magac fiican waa magaca nabigeenna waa calayhi salaatu wasalaam. Allah
Calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi wasalaamu caleyh, laakiin waxaan ka wadaa.